Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhowaada wararkeena. Maanta waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Farmaajo ayaa erge u dirsaday, sida wararku ay sheegayaan, shirka midowda murashaxiinta. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka uu ka qaybgalayo shirka mucaaradka ah, iyadoo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada caasimada ee Muqdisho ay ku shirsanaayeen xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya 2021. Ayaa haddana waxaa wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi erge u dirsaday shirkaasi, kuwaasi oo kaga qayb gala madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan oo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyagu markaasi ballaariyeen, islamar ahaantaana ay ka qayb galayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, sida bulshada rayidka ah, culimadiinka, haweenka iyo weliba sidoo kale ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa haatan wararkaan helayno waxay sheegayaan in shirka ay kusoo biirayaan ergo ka socda madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ku maqan magaalada Baydhabo ee xarunta ee kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in markaasi ra-iisul wasaaruhu uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho, islamar ahaantaana uu si toosa uga qaybgeli doono shirka mucaaradka ay ku leeyihiin Hotel Jaziira. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shirkan ka qaybgeliya guddoonka labada ee aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo markaasi xiise usii yeelay shirka Muqdisho uga soconaya murashaxiinta, ayaa waxaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan dhinacaas iyo xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo isagu u dhow xubnaha mucaaradka ah, maadaama uu kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee murashaxiinta ee magaalada Muqdisho ku shirsan ay intooda badan u badan yihiin halkaas iyo Galmudug. Maxamed Xuseen Rooble oo isagu hore u sheegay in uusan doonaynin inuu ku milmo Villa Soomaaliya, islamar ahaantaana uu noqonayo ra-iisul wasaare dhexdhexaad ah, ayaa la filayaa inuu shirkan kasoo qayb galo. Taas waxaa caddaynaysa sida murashaxiintan iyagu shiraya ay marba mar ka dambeysa shirka usii dheereynayaan. Waxaana shirkan horay ugu soo biiray guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kuwaas oo marnaba aan laga filayn inay shirka kasoo qaybgeli doonaan, maadaama ay ahaayeen garabka midig ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in Rooble uu ka mid noqon doono dadka kusoo biiri doono shirkan oo noqday mid dhexdhexaad ah, islamar ahaantana lagu xalinayo isqabqabsi ka dhashay guddiyada doorashada ee dhowaan magacowday xukuumadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka haddii aynu eegnana, waxaa shirkaasi ku biiray guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Rofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo shirkana maanta uu galayo maalintiisii shanaad. Waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya shirka ay yeelanayaan midowda murashaxiinta dalka, kuwaasi oo ay markaasi kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaana shirka kusoo biiray afhayeenkii hore ee golaha shacabka Rofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Rofesor Jawaari ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay murashaxiinta oo shirkooda uu galay maalintii shanaad. Galinkii dambe ee shalayto ayaa lagu waday in lasoo gebagabeeyo shirka, balse ma dhicin oo waa uu sii dheeraaday kadib markii afhayeenka midowda murashaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed uu warbaahinta la hadlay xalayto, islamar ahaantana uu sheegay in shirka uu sii socon doono. Waxa uuna tilmaamay in shirka la ballaarin doono, islamar ahaantana ay suurtagal tahay in maanta lasoo gebagabeeyo. Tan iyo shalay waxaa markaasi shirar isdaba joog ah ay markaasi yeelanayeen murashaxiinta, waxaana shirarkooda kusoo biirayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiin kale. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ah ayaa iyaguna shalayto shirka ka qayb galay. Inkastoo aan la caddayn goorta lasoo gebagabeynayo shirka, haddana afhayeenkii u hadlay midowda murashaxiinta waxa uu sheegay in shirka uu sii socon doono, islamar ahaantaana ilaa iyo berri ay suurtagal tahay in shirka uu sii socdo. Warmurtiyeedka shirkaas ka soo bixi doona ayaa ah mid isha aada loogu hayn doono, islamarkaana laga dhur sugayo dhawaaqa kasoo yeeri doono murashaxiinta. Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, waxaana socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan doorashadaasi. Beesha caalamka kadib markii ay ka qayb gashay shirkii mucaaradka waxay cadaadis saaraysaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee maalintii shanaad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhinacaasi internetka kaga qayb galay wakiilada beesha caalamka, waxaana beesha caalamka haatan ay cadaadis saaraysaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku cadaadinaya inuu wax kabedel ku sameeyo guddiyada doorashada ee dhowaan ay xukuumaddiisu magacowday.
Shirka uu guddoominayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa murashaxiinta markaasi la hadlay wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, iyo safiirka dowladda Ingiriiska, Ben Fender. Waxaana dhammaantood ay haatan xiriiro kala duwan la sameeyeen Madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka dalbanaya in wax kabedel ku sameeyo guddiyada doorashada ee la isku khilaafsan yahay si dalka uga dhacda doorasho hufan. Wakiilada beesha caalamka ayaa murashaxiinta la wadaagay walaaca ay ka qabaan doorashada ay qabanqaabinayso dowladda federaalka, iyagoo ku adkaystay inay doorashadu noqoto mid loo dhan yahay oo kalsooni ka haysata dhammaan dhinacyada kala duwan, arrintaasina ay kala hadleen Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa shirka murashaxiinta lagu casuumay ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isagu shirka haatan qayb ka ah. Waxaana la filayaa in shirka maanta lasoo gebagabeeyo, inkastoo ay macquul tahay in shirka waqti kale oo dheeraada uu sii qaato, maadaama markii horeba qorshuhu ahaa in 3 maalmood oo keliya uu shirku socdo. Dhanka kalena, Madaxweyne Qoorqoor waxa uu aqbalay dalabkii murashaxiinta, balse waxa uu ku xidhay ee dalabka murashaxiinta hal shuruud. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa kulan uu markaasi habeene ka hor la qaatay qaar ka mida murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku ballan qaaday fulinta qodob ay cabasho ka qabeen oo ku saabsan ee guddiyada doorashada. Sidaan ogaanay, Madaxweyne Qoorqoor ayaa murashaxiinta ka aqbalay inuu bedelo guddiga doorashada xubnaha ku jira qaarkood, balse waxa uu sharuud kaga dhigay in marka hore ay bedelaan maamulada kale ee dalka ka jira. Kulankan ayaa waxa uu daba socday kulan kale oo 2 habeen ka hor ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay in Qoorqoor uu markaasi ka dhabayn doono ballanqaadkii uu sameeyey haddii shardigaasi uu fulo. Shuruuddan ayaa xubnaha qaar ee ku macneeyeen mid adag oo Qoorqoor uga gol leeyahay inuu isagu markaasi arrinkaasi isaga aamuso oo aysan daacad ka ahayn. Master Qoorqoor ayaa markii la doortay, inkasta oo loo xaglinayay Villa Soomaaliya, waxaa la rumaysan yahay inuu mararka qaar yeelan doono dhiiranaan uu keligiis go'aan ku qaato, hase yeeshee taas waxay noqotay mid markaasi lagu hungoobay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu markaasi sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu boobo doorashada dalka ka dhacaysa. Hogaamiyaha ee xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo isagu markaasi ka mid ah ee murashaxiinta ku shirsan Muqdisho, ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo inuu doorashada dalka ka dhacaysa ee markaasi ka noqdo garsooraha koowaad ee doorashada oo aysan jirin cid kale oo la garsooraysa. Hadal uu ka jeediyey murashax ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulanka murashaxiinta madaxweynaha ee ka socda Muqdisho ayaa waxa uu ku baaqay in tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo mid loo siman yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale munaasabadan ugu baaqay madaxda ee maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada. Cabdiraxmaan ayaa dhinaca kale ee waxa uu sheegay in madaxtooyadu ay ku soo hareen Farmaajo iyo taliyihiisa nabad sugidda, haddana la gaaray xilli ee danta guud ay waajib tahay in la ilaaliyo. Waxa uu xusay murashax Cabdiraxmaan in warkaasi wixii shakhsi ah la isku dulqaadanayo, balse wixii danta guud ah loo istaago, iyadoo danta guud loo istaagayana ay markaasi diinta Islaamka ah sidaasi qabto. Murashaxiinta shirka uu ka socdo Hotel Jaziira ee Muqdisho ayaa kulankoodii waxaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka Nofembar 2021. Villa Soomaaliyana waxay ka hadashay war ay faafisay Itoobiya kadib wafdigii ee Muqdisho soo gaaray. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageero u muujiyay howlgalka ciidamada federaalka Itoobiya ay ka wadaan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Madaxweynaha ayaa shalay xarunta ee markaasi madaxtooyada waxa uu kula kulmay taliyaha amniga qaranka Itoobiya, kaasi oo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu sheegay inuu warbixin ka siiyey howlgalka. Sidoo kale, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Jamaaludiin, oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Farmaajo uu taageero iyo garab istaag u muujiyey howlgalka ka socda waqooyiga gobolka ee Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, xilka laga qaaday 19-kii ee bishan, maalin kadib qoraal lagu daabacay ciwaanka wasaaradda ee Twitterka, kaasi oo lagu taageeray dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay ciidamadii ay kala baxday Soomaaliya iyadoo dagaal uu ka soconayo dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ay kala baxeen Gobolka Gedo, sida ay horaantii bishan ay ku warrameen ilo xog ogaala. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Jamaaludiin, oo waraysi siiyey markaas idaacadda VOA, ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo Etoobiyana oo ka baxay Soomaaliya islamarkaana ka gudbay xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago Itoobiya. Jamaaludiin ayaa ku dooday in ciidamadooda ku sugan gobolada Soomaaliya ay sahaydooda ka qaadaan howlgalka ay markaasi ka tirsan yihiin AMISOM, balse ay u doontaan Doolow. Sida uu sheegay, waxa uu xusay inay jiri karaan ciidamo Itoobiyaana oo doontay sahaydooda, maadaama uu sheegay inaysan dowladda Itoobiya sahayda ciidanka ku sugan gobolka dalka u marin hawada, balse ay u mariyaan dhulka. Isku soo wada duub, dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa dagaal ay kula jirto ciidamada Tigreega ee daacadda u ah xisbiga TPLF, iyadoona dagaalka marba mar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo.